Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaan xaafadda Wadajir, waxaa laga bilaabay barnaamij loogu magac daray Qoys Ilaa Qaran, kaasi oo ah barnaamij samafal ah, islamarkaana lagu kaalmayn doono qoysaska danyarta ah ee magaalada. Barnaamijkani oo ay abaabuleen qaar ka mid a haweenka iyo dhallinyarada xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan ururka samafalka ee Samakaal ayaa Jimcihii 22-kii Noofembar lagu shaaciyey magaalada Gabiley. Oday Cismaan Cabdi Raage oo ka mid a abaabulayaasha barnaamijkani Qoys Ilaa Qaran ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada barnaamijkani iyo sida uu u shaqayn doono, waxaana uu sheegay in barnaamijkani qorshihiisu yahay mid bulshada qaybaheeda kala duwan lagaga ururinayo lacag dhan 1000 shilin oo Somaliland shilin ah, haddii uu hirgalana ay ku kaalmayn doonaan dadka danyarta ah ee la liita xaaladda adag ee nolosha, isagoo sheegay inay hore usoo tijaabiyeen barnaamijka nuucan oo kale ah, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waayo, arrinka waxaan soo wadnay 4 bilood baan soo wadnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, isku xidhankii wuu socdaa. Waxaana doonaa calaa qoys aan isku gaarna si arrinkeenu nagu buuxsamo. Dumar waxaa jira iska ururiya kukunka shilin oo isku xidhka hawsha wada, qaar hiigsanaya. Marka xaafadda Wadajiryadu waa qolo hawshii gacanta ku dhigtoo wada iyo qolo hiigsanaysa wey. Marka waxaan doonaynaa intaa markaan isku xignno, haddii Ilaahay ogolaado, inaga aqbalo, inaan deedna markaa saddex xaafadood kala gudubno si aanu gacmaha isku qabsan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal oo halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada iyo kaalmaynta ay u baahan yihiin dadka danyarta ah ee la nooli.
Ujeeddada kulankan maanta aynu isugu nimid waa faahfaahinta iyo fahansiinta bulshada ama ummadda in laga dhaadhiciyo wax wada qabsiga iyo iskaashigu micnaha uu leeyahay. Waa wax wada qabsi iyo danta oo dhinac looga soo wada jeesto. Diinteena Islaamkuna way nagu dhiirigelisay.
Way wanaagsantay inta dan guuda, danta guud wax laga wada qabsado. Dee waa idinku boorinaynaa annagu haddii aa la yidhaa.
Dumarku horta marley waa dadka ugu dabacsan bulshada xagga naxdinta, naxariista, xagga xogogaalnimada. Ragga waxba ma oga. Inta guri baahan, inta guri loo baahaynayo, inta guri baktiyaysa, inta guri bugta, dumarkaa og, jaarkaa isog. Xaqna way isugu leeyihiin inay caawiyaan.
Magaalada Gabiley ayaa waxa ku nool dad badan oo danyar ah, islamarkaana aan kaalmo ka helin dowlad, shacab iyo hay'ado, kuwaasi oo la filayo in wakhtigani uu barnaamijkani wax badan ka tari doono baahiyahooda. Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.